Waxaa si hawli ah u socda xeryaha qaxootiga Dhadhaab looga dareemaya diyaargarowga ciidda, waxaana meelaha sida weyn looga dareemayo meelaha lagu iibsado dharka, kabaha iyo foornooyinka lagu sameeyo buskudka iyo doolshada. Ciidan ayaa waxaa mashquul laga dareemaya suuqyada kala duwan ee xeryaha Dhadhaab. Waa kuwan dadkan oo la hadlaya warbaahinta GTN News, waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Magacayga waa Fartuun Ibraahim Axmed. Waxaan ka mid ahay bulshooyinka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Xagadheera. Runtii waxaan ka mid ahay dadka u diyaar garoobaya ciidda. Maasha Allah, suuqa aad buu maxay ahayd jawigiisa u degan yahay. Dadkana aad bay maxay ahayd ugu diyaar garoobayaan ciidda. Dad waxaa arkaysaa maxay ahayd wadooyinka ayaga dhan jaamay noqdeen. Nin walbana shucuurtiisa ciidda inuu soo dhaweeyo jecel yahay. Maasha Allah, soonkana aad buu maxay ahayd aan fadligiisii maasha Allah u helnay. Aadna aan ugu faraxsanahay inaan caawa maanta ka mid noqdo dadka suuqa ka adeeganaya ciido. Runtii aad baan ugu faraxsanahay ciidan inaan ku iido Xagadheero. Maasha Allah, waana mid aan farxadeeda la soo koobi karin.
Cabdiraxmaan Saalax Yuusuf, ku nool xerada qaxoontiga ee Dhadhaab, khaas ahaan xerada Xagadheera. Sidoo kale waxaan aad u soo dhaweynayaa Ciidulfidriga oo bishii Ramadaan ee barakeysnay, Ilaah khayrkeeda na qaboojiyo, ee sii dhammaanaysa insha Allah. Dee waan rajeynaa dadka muslimiinta oo dhanna waa u hambalyeynaya. Alxamdulilah, horta ganacsiga hadda tripkan waa fiican yahay, tribida horena wuu dhaamaa ganacsigan, sidii hore hadda ugu dhaamaa, wuuna ka duwan yahay. Duwansi badan ayaa ku kala jira, sababta dadka dhan iyo waxay isku diyaarinayaan Ciidulfidri. Bisheeni Ramadaan ee barakeysnayna waan soo dhamaysanay. Ganacsigana magaaladii alxamdulilah dadkao dhan waa wada ganacsanayaan, dad badan oo ganacsi ku jirin ayaa hadda kusoo biiray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ku noolahay xerada Xagadheer, magaceygana waxaa la dhahaa Nimco Ismaaciil Jaamac. Waan ku faraxsanahay ciidda, maxay ahayd sidaan ugu dabaaldegayno, saaidaan ugu faraxsanahay. Waxaan joogaa xerada Xagadheer, saasay tahayna waxaan jeclahay ciidkan ciiddiisa kale inuu Xagadheer ugu gaarsiiyo. Bilaahi tawfiiq.
Ibraahim Xaaji Sane oo ku nool xerada Xagadheera, gaar ahaan qaybta shoppingka. Waxaan kamid ahay ganacsada qaybta shoppingka. Marka aan ka hadlo, haddii aan ka hadlo muhiimadda ciiddu, waa 90% aad baa loo ciidayaa, dadkana aad iyo aad bay u ciidayaan, aad bayna u faraxsan yihiin, aad bayna damaashaadka inay ugu qayb galaan isku diyaarinayaan. Weli ciidda lama gaarin, laakiin insha Allahu tacaala dadku aad iyo aad bay ay u rajaynayaan in ay ka qayb galaan ciidda maaragtay fidriga. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in ciidan ay noqon doonto ciid aad u wanaagsan oo dadka ay tahniyada ay isku hambalay doonaan.
Bacadlahaygan ku yaala magaalada Xagadheera. Waxaan ka hadlayaa xalfadda iyo arrimaha ciidda laga wada hadlayo iyo farxadda ciidda aan wada sugayno. Insha Allah waxaan rajeynayaa ciidda ciid ka qaybsan inaan heli doono. Ciidda dambaan nabad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Soonkan soon wanaagsan uu ahaa, annagana ganacsigeena maasha Allah uu noo kala socdo, wax dhib ma jirin.
Waa Muxidiin Mukhtaar Bashiir oo ku nool xerada qaxootiga Xagadheera. Dadweynaha ku nool xerooyinkan Dhadhaab si fiican ay ugu diyaar garoobeen maanta ciidda, laakiin inkastoo ay walwal weyn uu ka haysto dhanka dib u noqoshada iyo madaxweynaha Donald Trump oo macnaha u diiday dadka in dib u dejin loo siiyo Maraykanka. Marka waxaan rajaynaynaa in waddankeena dib aan ugu laaban doono wareegyada dambe oo soo socdaan. Kullu caam wa antum bikhayr.
Si kastaba ha ahaatee, ciidan ayaa kusoo beegantay xilli ay dad fara badan ay dib ugu laabteen gudaha dalka Soomaaliya. Mukhtaar Xasan Ibraahim, telefishinka caalamiga GTN News, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.